Magaalada Hargeysa telefishinka Sahan waxaa kula hadlay duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin. Waxaana ugu horreyn duqu sharaxayaa miisaaniyadda dhaqaale ee golaha deegaanka Berbera oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay dhaqaalahaasi iyo weliba adeegyada ay ku bixiyaan.
Horta miisaaniyaddeedu waxay kasoo bilaabataa marka hore taxadka ilaa aan shacabka yaga na doortay, hadduu miyi joogo iyo hadduu magaalo joogaba, ilaa aan la kulanno oo aan baahiyihiisa asaasiga aan weydiino iyo duruufaha ku xeeran, ma sameyno miisaaniyadda. Annagu sanad ka hor baa miisaaniyadda la diyaariyaa. Sanadka markuu dhammaanayo 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor baa la diyaariyaa. Sidaa awgeed miisaaniyaddeedaasi waxay ka timaada xagga shacabka, baahiyaha dadka shacabka ka timaada. Dadkuna iyagaa waxay awood u leeyihiin inay dabagalaan wixii ay soo diyaarsadeen. Haddii ay shan qodob soo diyaariyaan oo baahiyo ah, tusaale ahaan waa tuul oo kale, waxay codsanaysaa waxa ugu horeeya waa biyo ama waa nabadgelyo, waa saldhig ama waa waxbarasho ama waa caafimaad. Waxyaalaha asaasiga ah waxa ay codsato waad ogtaho miisaaniyadda dee waa wixii markaa uga go-a ayaa looga jaraa shantaa ama afartaa qodob, ama hal qodob baa la qaataa ama laba qodob. Saas horta miisaaniyadda marka hore kusoo bilaabantaa, baahiyahay ka timaadaa, dabeedna waa la odorosaa. Waxaa la yihahdaa haddii aynu hayno intanoo baahiyo ah, dhaqaalihiinu sanadkan intanuu ahaa, sanadka dambe intuu noqonayaa. In badan baan ku celceliya anigu, waxaan ku dhahdaa mas-uulka ummad xil u hayaa 12 bilood isku soo wareegay, haddii aanu waxba u qaban karin, waxa ka bedeli karin, waxaa habboon inuu kursiga dhaafo oo ummadda u sii daayo. Marka waxaa la saadaaliyaa sanadkan kanaad joogtay, sanadka soo socda maxaad tallaabo hore u qaadi kartaa. Marka haddii aad igu tiri qaabka miisaaniyadda loo sameeyo, waxay gashaana waxay baahiyahay dadku soo samaysteen, nooc kastaba ha noqotee.
Mudana maayir, waxaa lagugu tiriyaa maayirada howlo badan ka qabtay magaalooyinkooga. Hadda mar labaad ayaad sheegtay in aad u sharaxan tahay inaad maayirka magaalada Berbera noqoto. Maxaad is leedahay way ka dhiman tahay magaalada Berbera ee aad ku soo kordhiso haddii aad maayirnimada mar dambe aad hesho, maadaama oo magaaladaada lagu tiriyo inaad howlo badan ka qabatay?
Iminka waxaan ahay mas-uul, waxaan hayaa xilka ummadda, waxaanan ahay maayar. Marka markay hadhowto sharaxaadda gaadho ee aan soo taago baan u sheegi doona ummadda waxa kalifay in aan anigoo muddo dheer xilka soo hayay inaan mar kale aan xilka ummadda u qabto. Maxaan ummaddayda iyo dadkayga la rabaa waa markeeda iyo xilligeeda, laakiin iminka xilkaan u hayaayo wixii iminka la ii yigmaday baan ka shaqaynayaa iyo wixii noo qorshaysnaa insha Allahu tacaala. Maba dhamaato baahidu, maba dhamaato. Marka mid kuu bidhaanto intaa kasii shishaysa. Markaa nooluhu markuu tan arka kala gaadhin buu is yidhaahdaa. Waxaan isleeyahay Berbere meel baad ka soo qaaday, meel bay taagan tahay. Halkaa haddii aad wax kasii kordhin kartana noocaasaad u dhigi doontaa. Noocaan u dhigayay iyo waxaa isu isbedelka aan samayn doonana insha Allah waqtigeeda ay ku habboon tahay keeni doonaa.
Dad badan oo hadda markii aad maayirnimada shaacisay inaad mar dambe doonayso magaalada Berbera inaad maayir ka noqoto, amaba aad dabcan dee mar dambe isa sharaxdo, dad badan oo markii ay soo baxday inaad sharaxayso mar labaad ood weliba u socoto dee kursiga maayirnimo, weedhaabaa soo baxday: Cabdishakuur Cidin maadaamuu wakti dheer maayir soo ahaa, magaaladiina howlo badan ka qabtay, muxuu horumar uga sameyn waayey dhanka siyaasadda oo xilal kale uu u tegi waayey oo uu halkii uun u xejisanaya? Maxaa taa ku micnayn lahayd?
Dareenkeyga iyo damiirkeyga iyo garaadkeyga iyo hankeyguba wuxuu ahaa bulshadan la noolahay haddii aad xilkan qabato wax ma ka bedeli kartaa noloshaada? Haddii adiga taadu dhisan tahay oo adu aan faraxsanahay in jaarkayga iyo ehelkeyga iyo dadkayga magaalada la degan iyaguna ay la farxaan oo noloshan haysto mid ka fiican ama tayadoo kale ay haystaan ayuu ahaa. Marka aniga levely maihi siyaasi nin doonaya meel ka sarreysa. Iminka waqtiyadan qorshaha mid igu jirta ma aha, mana jecli inaan hore uga sii socdo, laakiin waxaan jecelahay magaaladan ku noolahay maadaama ay qorshaysata meelaan uga socdaaba inaana jirin aakhire mooye. Ma jecli Hargeysa inaan sii joogjoogo, meel ka shisheysana warkeedaba dhaaf. Marka waxaan jeclaysanayay inay Berber isbedesho. Alxamdulilah, waana isbedeshay. Halkay u socotaana meel dhow maaha, waa hiigsi fog. Marka waxaan ugu adkaysanayaa qorshaha noloshaydu mar hadduu Berbere yahay, waxaan aaminsanayaa Berbere wax ka bedelo oo aan dadkayga anfaco, dalka hala gaadho waqtigeeda.
Mudana maayir, intii aad shaacisay inaad tahay musharax u taagan golaha deegaanka ee doorashada hadda soo socota, oo weliba dee sida nagu maqaalaha aad Maayarnimona u socoto. Waxaa la leeyahay shaqadii dowladda hoose ee magaalada Berbera gaabis baa ku yimid oo olala qaab ahaan ayaad gashay oo shaqadii oo dhan baa hakad galay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Haddii aan su-aashaa Badrio kaaga jawaabo, annagu waxaanu leenahay qorshe maalinla ah oo toddobaadla ah oo billa ah oo sanadla ah. Marka dowladda hoose ama nidaamka degmadana waxaan u dhignay annagu nidaam ka maarmaya inay ku xidhnaato shaqadu maayarka iyo xogayaha iyo mas-uuliyiinta ee qofka muwaadinka inuu shaqada uga baahayay degmada ka helo. Hadday tahay developmentkana oo aad leedahay horumarkii sanadka hoos buu u dhacay, wixii noo qorshaysnaa marka laga reebo iyadoo dowladdu joojisay development in la sameeyo, haddana waxbarasho intii loogu talagalay in ka badan waanu qabanay. Hadday tahay caafimaadka, intii loogu talagalay in ka badan baanu qabanay. Hadday tahay wadooyin, intii loogu talagalay in ka badan baanu qabanay. Marka anagu dee December ma malaha hargeysin, December waa sanad dabayaaqeed iyo xisaab xidhun baa la galaa, lama qabto shaqo, lama qabto. Shaqada la qabtaa waxa weeyaan inaad nadiifiso qorshayaashaadii dhammaadaan, iska ilaaliso inaad deyn la wareegin, deyn ka badan intii lagu asteeyey wax ka badan inaad la wareegin. Marka isma lihiin shaqadayadu hoos bay u dhacday. Waxaan se jeclaan lahaa haddiiba ay jirto inaad taabato taa, taa iyo taa iyo taa, waayo anagu istaraatiijiyaddaanu qaadana waxa weeyaan itus oo itaabsii. Marka haddaad Badriyo leedahay sanadkan bishii December oo kale haddaynu eegno shaqadaad qabatay ama qorshahaaga wuxuu ahaa nooca iyo noocaasa maad qabanin, waan kaaga jawaabaya. Laakiin anaga waxaan is leenahay waa sagootiseen oo weliba waa gabagabayseen qorshihii sanadkii 2020. Waxaana nimanka bilaabi doonaa insha Allahu dhokso maalmaha soo socda 2021 oo isaguna duufaanadiisii hawshiisii wataa. Waxqabadka 6da bilood oo hore waxa la xanuujiyaa sidoo kale miisaan culus yihiin, 6da bilood ee dambana slowly slowly ba ayaa loo wadaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.